Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isbitaalka Hodan ee magaalada tan Muqdisho ku booqday askartii ku soo dhaawacantay xilli ay ku guda jireen howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Gudoomiyaha oo kormeeray qeybaha askarta dhaawacyada kala duwan qabo ay ku jiraan ayaa dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka gudoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyeen xaaladda dhaawacyada iyo dadaalka uu isbitaalka ugu jiro daryeelkooda. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kormeeray guud ahaan qeybaha uu isbitaalka ka kooban yahay ayaa sidoo kale kulan la qaatay maamulka isbitaalka, wuxuuna uga mahadceliyey shaqada ay u hayaan bulshada.
Ciyaarta ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka Hodan iyo dhakhaatiirta iyo maamulka guud ahaan iyo dhallinyarada, waad salaamantihiin. Runtii waan idinku hambalyeynayaa isbitaalka aad ka furteen, Isbitaal Hodan. Isbitaal yacni booqashadayda maanta aadaan ugu faraxay. Waxaan la kulmay runtii arrin loo baahnaa, guud ahaan dalka Soomaaliya looga baahnaa. Isbitaallo dalka waa jireen, laakiin isbitaaladeen waxay u badnaayeen waxyaalo badan inay ka dhinaayeen, laakiin waxaan maanta runtii indhahii ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibiddu aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aad looga farxa weeye, waana waa ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay, maamulkaas isbitaalka, maaragtay, yani dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yani dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulkii sida isu xilqaameen iyo qalabka la keenay iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yacni waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay, yacni ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij, maaragtay, yani waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsado intee lala aadaya lalahaa. Waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsanaan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yani anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta. Yani shaqada ayada oo private tahay haddana yani dibidaha isbitaaladan u aadaynay waxay u badnaayeen isbitaal maaragtay private ah. Marmar dowlad nagu caawisa waa la arkayay, laakiin la aadahayay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay maaragtay isxilqaanka dad shakhsiyaadka maaragtay ku dadaalay arrintan ay sameeyeen. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka agaasimaha iyo maaragtay waraysigaan la yeeshayn waxay ii sheegeen runtii yani ku talagalkoodii in maaragtay muddo badan arrintaa maaragtay markay ogaadeen baahida dalka ka jirto, arrin loo fikiri inay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed in baahideeda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Garabkiina Allaha galo. Ummadda Soomaaliyeed baa idin ducaysay, aniguna waa idin ducaynaynaa in maaragtay Ilaahay idinku guuleeyo. Yacni maanta dhaawaca aan meesha ku arkay iyo operationka la galay iyo yacni qalabka loo diyaariyey, yacni runtii rajaga ummadda Soomaaliyeed wax weyn aad ku soo kordhiseen, horumar ah la taaban karo.